Wadaadadoodii oo macnaha wadanka ugu jirana been bay sheegaya. Ahli qabuurkii xataa waxaa macnaha laga taqwoonayaa, ma fahantay? Oo laleeyahay waa in la bixiyaa dhulkan. Midaab la soo istaagay, because qofka hadduu dhulka lahayn maba lagu aasi kara. Ka waranahay sheekadaas. Marka saaxib, hoolo badanaa jiraan. Dadkan ayagaa gacantooda. Maxamed Siyaad Barre markuu dhihi jiraa layidhi, Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu yiri, yaa layidhi, aniga dal waa la iigu imaanayu yiri, laakiin dad meesha kuma. 30 sano maxay haayaan? Ahli qabuuraa la canshuurayaay. Qofkaa god aakhira ugu tagta, aaga daba tagta, ka waran heerkaas dad maraay. Marka buulxaaraa la bixiyey, waxaas is too easy, saaxib, because Muuse Bixi wuxuu arkay dadka wadanka sheegana annagaa iska leh, ayagoo masaakiin ah. Haddadana la hadlaya Hargeysa saacadan.
Waa gartay.
Wax kalaa qoorta loo geliyey, waxba ma hayaan dee. Ninka ragga markuu waxba haynin muxuu qabana?
Waxba.
Laakiin wixii ka soo baxaa arkaynaa. Marka waa sugaynaa.
Sax.
Wax badan sheegi maya.
Aad baad mahadsantay aad.
Wax badan baa ogahay, laakiin halkan kama sheegay.
Yaa ka sheegin.
Way sog yihiin ayaga.
Way sog yihiin, way sog yihiin.
Kulligood way sog.
Way sog yihiin, waa wada shaqaysanayaan.
Lagu keenin, saaxib. Marka anaga runta u sheeg, bal waktiga ay baraarugaan, because kaliibyadan way soo baxayaan, dadku anface. Berigii ma xasuusataan? Berigii waxaa ina dhihi jir, allahayaay, bal maalintaas sideen ahayd.
Imikadaasaa bay leeyihiin Habar Jeclo, haddaanu maqli lahayn taladiisa maanan jabnayn.
Beriga weli waxaa la yidhi caanadaasi dabadoodaa la qabtaa. Weli Soomaaliya dabaqabashaa leedihiine, war Ilaahay inaad ka cabsataan oo Rabbiga ina abuurto aad isku dhiibtaan. War ummadan xuxunka oo ina haysato oo Ilaahay ka xishoonaynin oo 80 jirada ah, war iska leexiya. War aayatiin, wallaahi Ilaahay dadkan adduunka, war dadkan, because markaa nacas noqotid Ilaahay wuu ku cadaabi wixii aada ka hadlaynin, aada ka dhiidhinaynin. Bal marka dhibaatada dadkan lagu sameynaya, caruurtoodana xabadaa loo dhigi, waa la dili, macaashada waa ku qaali, dhibaato dhibaato adduun. Marka intaasna waa qabiil, alla qabiilo qabiil, waxna layskuma siiyo. Shaksiyaadaa ku faa'iideen, shaksiyaadkaasaa maskaxda ka haysta bes. Way ogyihiin marka adiga lagu ogaadana wixii la doonaa lagaa samaysan. Marka Faysal Cali Waraaba waxaa arkaa furo ah duudka loogu xiray sawirkan oo Photoshopka ah, waa saase.
De waa ku shub, waxaa la yaa Ku shub, ka shub baa la yaa.
Furto.
Waa waqtigiisii baa taagan lagu shuban jiray.
Aniga waxaa Waa nin weyn, dhagayso. Soomaaliya wax ku bartay, Soomaaliya xilka haan jiray, ee xoolihii Soomaalida canshuurtooda wax ku noqday. Ilaa hadda xaaraanti kama dhargin, goonka dhinaca green isku bedelay, ilmuu leeyahay. Ilaahay inuu ka cabsado, dadkan walaalihii oo Itoobiyaanka u dhiibayo muu ka hadla? Faysal Cali Waraabo, waayeelaa tahay, Ilaahay ka cabso. Wixii Soomaaliya ka dhacay adaa madax ka ahayd, waa taagneed. Dadkii Soomaaliya soo qasa unba ilaa hadda oo Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre waa haruutay, alya raxmo. Ninkaas wixii dembi xataa uu galay waaba laga ritaybo ninkaas, ahlu khayr waay.
Sax.
Because dadkaan aan arkay uu ka hayay dadka, maxaa lagu bedelay isaga? Waxba, waxba. Buulxaaraaba la bixinaa maalin Berbere, bariya dhan Soomaalidii waa la bixiyey. Shaksiyaad uun qaar Puntland baa lagu haystaa, kuwa koonfurta lafoodii baa la canshuuray. Dadkan ka waran adiga awoowayaashoodii waddankan usoo dhinteen, bal maanta haddii ifka la keena maxay dhihi lahaa? Laa ilaaha ila Allah. Niyow, niyow, gobta hadday jabto wax ka xun male. War meesha war ka jafjafta, Ilaahay ka cabsada, fursadda ka faa'iidaysta. Weli dabaqabashay leeyihiin weli.
Marka waa ku salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, aad jazaak Allah khayr.
Mm.
Calaykum assalaam.
Abti, waxaan rabay xagga Soomaali inaan ka hadlo maantayto.
Waaye.
Okay, maxay ahayd newska waad aragteen in maxay ahayd la sheegayay in Iiraan ay isku xirayso khawaariijtii argagixisada ahaydoo waddanka joogtay iyo Xuutiyiinta. Arrintaasi baan rabay iyo dhibaatooyinka nooga soo socon kara horta Soomaalida inay sii ogaadaan, shacabka, siyaasiyiinta raja lagama laha. Waa waxaa loo isticmaalay in annaka nalagu addoomiyo. Dhibaatooyinkan oo dhan adduunka ka wada socda iskagama kaa imaanayaan ee meelay kasoo burkaadan.
Nacam.
Reer galbeedka baa ka mid ah dhibaatadan oo dhan, reer galbeedkay kasoo socotaa. Ayakii buuna hadda dhaqaalayaashii ku yaraaday, ayakiibaa isdagaalaya. Haddii la og yahay horta galbeedka waxaa la yidhaahdaa Africa ayay madaxa uga taaganta. Galbeedkoo dhan Africa madaxa ugama taagna, Yuruba Africa madaxa uga taagan. Yurubna Maraykan baa gacanta uga taagan. Marka sidii Yurub ay u adoonsato Africa buu Maraykankana u adoonsadaa Yurub. Sida dhaqaalahooda xaggaan looga gurtaa, xaggaasna looga gurtaa. Dagaalkii labaad oo adduunka markay kasoo baxeen, Maraykan buu ahaa wixii u wada dhisay wadamadooda, siiba Jarmanka, Jarmanka oo ah economiga ugu weyn. Haddee ninkii waddanka dhistaa iskale, marka addoon baa u ahaanaysa. Maraykankana ayakana wuxuu ka sameynaya meesha waxa weeye horta cadaawad inay weligood taallo. Wuxuu iska dhigaa cadowgiisa koowaad inuu yahay Ruushka iyo Iiraan, laakiinse maya, waa saaxiibadiisa ugu dhow. Labadaas haddaynan jiri lahayn, controolku haysta maantay muunan haysan lahayn, sababta cabsigu dadka ku haystaa. Bariga Dhexena wuxuu ku hayaa bahal Iiraan la dhahoda xaggaan jooga, Yurubna waxaa lagu haystaa bahal Raashiya la dhahoda xaggaan jooga. Waa tii hadeertan dagaalkii markuu dhacayay Jarmanka dhahayeen waxaan nahay warshadii Yurub oo dhanoo shidaal qiimo jabanba xaggaas ka keensana, oo Jarmankiiba ayakiioo rababa Ruushka inay la saaxiibaan uu asagii diidan yahay. Oo hadeertaanba noqotaba shidaalkii qaaliga ah inay Maraykanka ka gadanayaan oo sixir barar ku dhacay. Markii Sacuudigii isku dayay inuu la heshiiyo Iiraan, waa tuu soo booday. Marka had midka kaloo loo baahan yahay inuu sii ogaadana waxa weeye dhibaata ka dhex taagan Ruushkii iyo Faransiiskii. Faransiiskii baa wuxuu u hor kacayay ururka ama NATO ahaa inuu yidhaahdo isku filnaansha agaaran oo annaka awoodeenaa la soo baxan. Haddee waxaa la yidhaahdaa gacanta ku quudaysa ha qaniinine, wuxuunan ogeyn meeshaan oo dhan qofku ka ceyrsanayo inuu ahaa Maraykanka. Marka Maraykanka wuxuu leeyahay ma wadankan Faransiiska baa isku dayay inuu Yurub iga saarto. Wixii la sameeyey waxay ahayd wadamadii West Africa oo dhan uu haystay oo filaambada ugu mudnaa in laga soo wada saaro. Iskama dhicin in Faransiiska la ceyriyo, dadkii garab taagnaaba garabkiisa ka baxay. Marka filinka in la jilo, sababtaa xogag badan bay ummadan iska hayaan, ayakana in la qarxin oo lasoo qarxin maxay ahayd xogahooda. Wuxuu yidhaahdaa hadduu rabo Maraykanka maxay ahayd anigana Niger iga ceyriya. Marka Faransiis maxaa ku dhacay? Dahabkii uu ka wada guranayay West Africa oo dhan baa laga xiray, uraniumkii oo dhan baa laga xiray, dhaqaalihii oo dhan baa laga xiray. Hadduu saas Faransiiska kusii socdana 50 sano ilaa 100 sano gudaheed wuxuu noqon doonaa wadamada koowaad buu hadda ku jiraa wadamada labaad oo adduunka. Marka dhibaatada xaggaas nooga soo socotana waa maxay? Waxaanoo ciidan oo reer galbeed oo lasoo saaray West Africa laga soo ceyriyey. Horta ogaada Soomaaliya, East Africa inay usoo socdaan, ku bishaaraysta. Xaggaas Beladii lagu hayay iyo hooggii iyo halaagii lagu hayay baan idii soo doontay.
Dee Suudaan baabay adaa ku haysta, Suudaan bay marayaane, waa ku sidee?
Yaati.
Suudaan bay marayaan, Suudaan nimankaad sheegaysa soo gale.
Suudaan ha way marayaan oo dadkanna waa ummad bililiqa un ku shaqaysata. Wadankii bay tutuminayaan xoolihiisii hadeertan Etoobiyadan ee soo dabakacayaan. Waxyaalaha loogu talagalay waxa weeye hal hal markay iskugu jeestaan buurahooda dahabka iyo shidaalkooda in lala baxo. Laakiin ayaga ma oga, wuxuu u malaa in loo hiilinayo. Sii wadee wixii koowaadoo caddeynaysa in halkan iyo bariga Africa loo soo socdo waxaa ka mid ahaa markii la dhahayay 25% dadka UN ka shaqeeya baa waxaa loo soo wareejinaya xafiiskooda, maxay ahayd, Nairobi, Kenya. Horta markaa maqashid wax IMF-ta, World Bankiga mise UN-ta, ogowba wax khayra kuma jiro. 25%-taas waa sirdoono wax kala furfura iyo balaya, musuq maasuq iyo musiibo oo dhan meesha loo socdo.
Cajaayib.
Taasi horta la socda, musiibo iyo bahadlo baa meesha soo degay, dhibaatadii way badan doontaa. Taasi markii laga soo wareego, Kenya hadeertan xoogaa lacag afka waa loogu shushubayaa, laakiinse waxaynan ogeyn Addoonsigii dhabta ahaa bay maanta galeen.
Waa sune.
Addoonsigii Yurub uu maanta dhahayo dagaalkii labaada adduunka markuu dhacay, maxaa iskaga adkaysan weyna silacaa ku jirno, maxaa Maraykan noo keenay? Baa waxay dhahay Africana saas. Marka dhaqaalihii baa horta lagu dagaalamaya arrintan oo dhan. Marka xoogaa baa ka baxaya arrintan aan igala hadlayay oo xaggan iyo meeshaan North America iyo Maraykanka tusaale ahaan tusaalena iga soo qaadanaya, kadib baa iskugu kirxiraya sheekada. Waagii hore halkan Maraykanka waxaa ka jira, horta waxaa jirta magaalada cityga iyo suburbanka. Suburbanka waa meesha magaalada ka baxsan oo guryaha familada ah oo xoogaa qaaliga ah oo jawiga degan yahay. Dadkii cadaanka ahaabaa meelihii loo sameeyeyoo deyman baa la yiraahda ku qaata. Madowgiibaa markana waa loo diidanaa. Marka dadkii guryihii la sameeyey baa waxaa loo baahnaa in la suuq geeyo. Sidii loo suuq geeyey baa guryihii la garan waayey. Marka waxaa jira waxyaalo badan ee sameeyeen dadkii cadaanka ahaa, khaasatan meesha u geeyeen. Waxyaalahaas waxaa ka mid ahaa xaafadaha magaalooyinka cityga ah oo meelahay ka degan yihiin cadaanka baa cabsi la gelinayay, oo cabsi waxaa loo gelinayay, waxaa la dhahayay reer madowaa meesha soo degay oo qiimihii gurigaa dhacay. Marka maxaa la sameynayay? Isla kuwan guryaha sameeyo real estate-ka ah baa nimanka madowga ah hadday soo siiyaan lacago ba waxay yidhahdaan saqada dhexe habeenkii markay tahay music gang rap ah, adigoo sameecadaha cirka ku aadan yahay, wadadan saas usii maro, saas usoo mar.
War ilay waa waxayna kuweynana ciyaarayaane, waa naqshado meelaha laga soo xaday. Haye.
Cadaankii baa argagax galay baa hal hal meesha uga sii carareen. So halkana waxaa lagu yidhaahday naagihii madowga ahabaa waxaa la yidhaahday qaarkood ilmo bombala haddii strollers loo soo geliyo, waxyaalaha ilmaha lagu riixo, dhowr ilmoodna gacanta loo saaraa, waxaa la yidhahda waxaa iska dhigtaa Cali Baysteen noocii ugu dambeeyayo, wadada saas usii maro, saas usoo maro, adoo 10 cunug jiidayo, teleefonkana kor ugu ha.
Waa gartay.
Reerkii magaalooyinkaas deganaaba waxay istiraada war balaa soo degtay, war qiimihii waa dhacsaa. Waxaa la arkaa hal mar cadaankii oo sii wada cararay. Markii halkaas ku galeen baa madowgiina kama daba carari karaa, oo waxaa la leeyahay waa loo diidan yahay meeshii red lining wax la dhahaa ka jiray. Marka waxaa dhacay hadde dadkii meeshaas markay ka cararayaan canshuurtii bee la cararayaan. Waa waxyaalaha ka mid ah la yidhaahdaa madowga aanan ku garanayn dabaasha. Dadka dabaasha waxay ka mid ahayd waxyaalaha dowladda hoose bixinaysay swimming poolada loo helo. Waa waxyaalahaas waxaa la yidhahda ka mid ah haddii qofka madowga maanta inta ku dhaco meel biyaha inuu iska quusayo, dhimanayo.
Waa run.
Marka lawyer baa ka hadlayay oo arrintaas bay ka hadlayeen. Marka arrintaas waxaa la yidhahdaa hadeertaan baa qaab kale usoo laabatay. Qaabkii kale usoo laabatayba abti waxay tahay waxa soo baxay hadeertaan, sababta caqliga kama le, waa in wax laisku aadiyaa. Waxa soo baxay ilmo meelaha orordayo la taayaradii gaariyaasha dadka musbaarayo midiye ka gelgelinayo, miyaaradihii jajabinaya parking lots oo dhan. Sa haddii la cararo baa markaasa waxaa la sameynaya insurancekii baa la wacayaa, waa loo sheegayaa.
Isna wuu ku qaadan karaa.
Insurancekii baa qiilqiil waxa waxay ka dhiganayaan, waxay leeyihiin zip codekan waxa ka dhaca crime badan.
Marka insuranceka waxaa boqolkiiba waxay ahayd 20 ilaa 30 ilaa 40 baa kor loo sii qaadaya.
War ilayn baa.
Insurancekii 150-ka ahaa baa waxaa laga dhigayaa 300. 300-daas markay ka dhigtaan, dhibaatadaasi musiibooyinkaasoo dhacaya dhan waa laga aamusayaa ilaa maalin sanado dambe marka u baahdaan inay lacagta kordhiyaan ee qiilqiil ka dhigtaan. Marka waxaa la leeyahay hadda zip codekaas baa degan tahayo, zip codekaas maxay ahayd crime badan baa ka dhaca, waa lagugu qaalisiinayaa, $100 baa lagugu sii siyaadinaya baa lagu leeyahay. Crime badan hadduu ka dhaco, askari meesha way joogtahay, najaasadan gaariyaasha jajabsanaysa ma lasoo qabtoo la xiro? Maya, askartii ayakii baa isla shaqaysanaya. Marka arrintaasi maxaa halkaas hadda Africa sheekada niiga bilaabay dadkan iyo bariga Africa loo soo wareegaya halkan nii keenay? Halkan waxaa nii keenay waxaa ka mid ah maraakiibtan badda maraya insurance bay ku shaqeeyaan. Insurancekaasna reer galbeedkaa bixiya. Insurancekaas markii la qaalisiiyana reer galbeedkaas bay jeebka lacagtooda ugu dhacaysa. Marka naloo sameynayo burcadbadeedda, marka naloo Xuutiyiintii la dhahayo baddaasay xireen oo khasaaraa dhacday, isweydiiya insuranceka keliya intee faa'iidaa kasoo gashay reer galbeedka miyaa la isweydiiye? Annagiina waxaa la leeyahay hadda maxay ahayd burcadbadeedii baa 100 milyan xaday, maxay ahayd intaasoo sano 100 milyan way xadeen, laakiin dhowr boqol oo bilyan bay ayakana ka aruursadeen insuranceka dadka ku qaaliyeysiinayeen. Se haddana waxay u sameeyeen risiqa la guranayo. Marka Xuutiyiintana ujeedin oo la dhahayo waa dad daacada, waa dad dagaalamaya, waa dad diinta haysta. Horta waxaa ogaateen cadowga koowaadba inay ayaka yihiinba haddii si loo fiiriyo. Waxaa la sugayaa un xilliga miciyahooda runta usoo baxayn. Diinta waa maxay? Soo kuwa maaha markee u geeyo xashiishada iyo qamriga, war diintayaan idigu soo gamban. Marka arrintii baa hadeertaan socota. Arrinta socota waa maxay? Shiicadii inay khawaariijtii la hadlayso, wada heshiisiinayso, annagii hadda naloo soo socdo. Marka sheekada waa laba daran dooro: ma Maraykan baa keensataa oo carartaa, ma kuwaas baa iska sasabtaa, maxaad samaynaysaa? Marka Soomaali waxa koowaada raba inaa u sheego waxa weye horta siyaasiyiintan wey dhibaatada oo dhan ee iska qab. Waxa la rabo maanta waxa weeye haddii diyaarada iyo bele iyo musiibo iyo shiicada hadday argagixiso qaadaan oo wadankooda kusoo tababaraan oo nili keeno, in la bilaabo in gabdhihiina iyo xaasaskiina la yidhaahdo waa waqaf, habeenkii baa nila kaxaysanaya, subaxiina waa nili soo celinaya. Iyo ninkan carabka ahaaba maxay ahayd meesha imaadayo amiir buu ka noqonayaayo, wiig kasta waa in gabar bikraa loo geeya, unan guursanayn, uu soo fara xumeynayo. Dulinimo nooca ugu dambeysaa noo socota. Intaas markii laga sii wareego baa waxaa la rabaa dhaqaalaha iyo macdanta waddanka ku jirta in la gurbsado. Etoobiya waa loo dhammeynaya, laa shak, dahabkooda iyo xoolahooda la gurbsanaya, annagana sidoo kale. Laakiinse dhibaatada ugu sii weyn waxay noqonaysaa ma farahana laga qaadaya? Waa maya, ilaa iyo inta ugu dambaysa la nuugi doono waxyaalaha waddankaas ku jira, saas baa gacanta niligu haynaya oo saas baa hooggii halaag ugu jiri doontiin. Ma 100 sana, ma 200 sana, ma 300 sana, xilliga resourceka oo dhan la qaatana. Hadda meeshaad degantihiin baaba meel strategy ah, weligiin ininka gacanta niligama qaadi doono. War Soomaaliyay kaca, war kaca, war musiibadan iska qabta, war reer Puntland oo Saciidani dhaha Imaaraadkan naga jooji, war Isaaqow horta dadka labaad baa tihiin oo waddanka lugaha ku dhigan, Habar Awal iska qabta. Habar Awal sheeko beenbeenee wadaayo saani saani argagixisaya saani ayakana Soomaali weyn iiga soo horeysa. War iska qabta. War Hawiyow, Abgaal iyo Habar Gidir bilaadanka ka qab. War Soomaaliyey, war ogaadeenoo Axmed Madoobe dadka ka qabta. War yaa Ilaahay yaqaan. Annaka galbeedkaa joognaayo hadda dad baa waxay leeyihiin war galbeedkaaba joogta, adiga maxaa kaa galay?
Waxaasay yidhahdaan.
Laftirkeeda abti macahe, halkan laftirkeeda waa la iskaga daba imaanaya.
Waa la iskaga miyuu waalay?
Midigta shishe baa maanta soo awoodeysanaysa. Heer waxaa la gaari doonaa in lagu yidhaahdo walaalle, furinta horeo dagaalkaa lagu geenaya, dagaal baa soo socda, aysan ahayn beerka iyo keliyaha noo soo saxay. Waqti baa dhacaysaba la yidhaahda, Nabiga sal ly uu sheegay wadamadan oo dhan dadka muslimkaa iska badahay, dadkoodii baa kasoo cararaya wadamadan usoo haajiri doona amni daro daraaddeed. Waa qofkii meeshan ku tashanaya noloshooda inta ka dhiman inuu joogo meelahan, meelaha laga kala barakici doonay tahay waa tahay.
Dadkaas xabaalaha faaganaya dananii ma hayaan. Ninkan daniya oo Imaaraadka nii keenaya oo xeeriyo military dhulka hoostiisa ka samaysanaya, argagixisadii buuraha Galgala ku jirana naas nuujinaya oo canshuur baa siinaya, dhahaya waa been, canshuuruu siinaya ee lacag baada meehe, milyanuu ku naas nuujinaya hub.
Sax.
Galab kasta buurahaas Galgala diyaarado military baa soo mara oo hub ku soo daadiya.
Sax.
Niman caddaana koonfurta imaado, khawaariijta ku didaan. Markay ku didaan waxay ku imaadaan speed boat, meeshaas markay xeebta soo gaaraan bay amara khawaariijta hadday siiyaan bay laabtaan.
Sax.
Faransiiska haddeertaan laga qabtay basaasiin tababarka u qaabilsanaa iyo logistica kuwan khawaariijta West Africa jooga oo ahaayeen dadkii ayaka ee sameeyeen. Marka Soomaaliya horta waan idii sheegay, wax kasta waan idii sheegay. Hadda waxaa la yidhahda hoogga idinkaan nooga horreynaysiin bal markaa soo dhadhamaysiin wax nooga soo sheegay.
Sax. Aad baad umahadsantahay, abti.
Inta midka ugu dambaysana waxa weeye arrintan ka baxsan oo aan rabay inaa u dira bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Dhibaatadana waxay ahayd waxa ka arkay Garowe, waxaa la yidhahda qamri baa lagu soo qabta meeshii. Qamrigii baa la qabtay oo dhalooyinkii baa la jejebinayay. Ma ogi inaa aragta videogaas. Dhalooyinkii hala jejebiye, xagee baa lagu jejebiyey? Miiga iyo dhagax baa lagu jejebinayay, dhash dhash dhash. Dhalooyinkaas la jejebiyey xagee baa la geeyey? Meeshii baa looga tagay. Caruurtii meesha mari doonta, xayawaanka meesha mari doona, reer miyigii meesha mari doona, waxaasoo dhan maxay ahayd khilaafanaysa.
Waa run. Waa run. Waa run.
Garowe keliya kuma arkina, Laascaanoodna waa ku arkay.
War meel abti, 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 soo abti kaasi wayna daanweyne iska daayo. Xitaa waxay barteen iska daayeen sida loo sameeyo, soomaad arag? Sida loo sameeyo iyay abti barteen.
Qamriga.
Haa, magaalooyinka lagu sameeya maaha mid dibadaa ka imanaya. Waa la sameeya, abti.
Waa arrin yaab leh, abti, markii xaaraanta la cunaya ee badato, marka dembiyaashan la galaya ee bataan.
Abti, abti, Adigaa ku haystee. Eeg abti, eeg abti, Kii wasiirkaabaa cabaya, kii agaasimahabaa cabaya, kii kastamka fadhiyabaa cabaya.
Waxyaalahan oo kale ummadda ku soo badanaysa.
Markaa eeg, iyagiiba u baahan, ma garanaysaa? Waxaanay u jajabinayaan mid kale ayuu ku qabsaday oo ka caadiga ahee dee canshuuraadka iyo nimanka wax siiyo mid walba bogoskiisa usoo laabaya. Marka kanay ka jajabinayaan waa mid cusub, kii hore caadigaa sidii buu keenaya. Ogow, waxan waa munaafiqiin.
Abti, waa la ogyahay mashruucyada dadku u xiran yahay. Gobolka Bari reerku u xiran yahay mashruuca qamriga waa la ogyahay, daroogada iyo wax kasta. Haddii la rabo in ummadahan lasoo qabto, si sahlan baa lagu soo qaban karaa. La garay abti, waxyaalo badan bay ummadahan qamriga iyo balwadahan soo raacayaan. Hadda Mexicaanka oo kale markaa fiiriso, ayakaa daroogooyinka meeshan keena. Qamriga la yidhaahdo tequiladana ayakaa qaabilsan, laakiin wuxuu Mexican leeyahay oo sixir iyo fal ku jirin aad bay u yaryihiin. YouTube-ka ku jiraan ayagoo saaxiriinta u yeeranaya oo waxay dhahayaan, maxay ahayd, qof duca weeye, waxay dhahayaan dukaankayga iigu ducee. Ducada la ducaynaya waa maxay? Fal baa la sameynaya, shayaadiin baa ummadii lagu daadinaya. Warshadaha qamriga ayakaa taagan meesha oo falkii sameynaya ku akrinaya, ayakiibaa haddana isfalaya oo issixraya oo kastamarka raba inay iskala qaataan. Dadkii baa lagu dul dagaalamaya, dadkiina waa lasii sixranaya. Waxaan xaaraanta markaa lacagtaada la aadina waa la gartay. Qamrigan la cabayo horta qof iimaan ku jiro oo qalbigiisa nuurayo qamri ma aado. Qamriga waxaa loo aado waa farxad beena laga raadinayo iyo qalbigoo lagu qaboojisanayo. Qaboojisna maaha sababta kuleylka dadkaa soo geliyo qamri uga raadinayaan niyad dhisna waa dambiyada ku jiraan, xaaraantay cunayaan, shacabka xoolahooda la qaadanayo oo loo adeegan. Sababtaa markaa shaqaysanaysid u dhidid baa la yidhi xoolaha. Seeba agaasimo u tahay kursi ku fadhiya oo dadkiisana u shaqaynaya? Meeqa agoon baa soo fiirisay? Meeqa indhala baa soo booqatay? Dadka deegaankaada degan maxaad u qabatay? Mise lacagun baa iska qaadataa? Waxa lala yaaban yahay. Marka Dadka u shaqaysta, shaqadiina daacad u qabsada, maxay ahayd, lacagtiina xalaashada, boobka dadka kuwadin joojiya. Idinka arki doontiin balwadan iyo depressionkan iyo waxyaalahan oo dhan inuu inaga tago diinta si fiican u qabsatiina. Ilaahayna hani soo hanuuniyo unbaa leenahay, laakiin hadduu Ilaahay hanuun niigu talagelin, Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan hanoo kindhaafiyo.
Aamiin abti, aamiin.
Marka Soomaaliya, aniga intaas baa maanta.
Aad baad u mahadsantahay, jazaaka.
Ama ha qaadanin. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allah khayr. Wallahi waa wacyi. Maxay wax ma ku qaadanayaan waaye? Ilmaada reer wax ma ku qaadanayaan? Waa maya dee. Dhagihii Ilaahay waansay baa waansan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sultan, waa ku salaamay. Magaalada ku jirtaa weli musaa ka baxday?
Waa ku jiraa.
Sultan, waa ku salaamaya adiga dhegeystayaashaba. Baryahan dhowr jeer aan kusoo wacay oo waa is haleeli weynay. Horta aaladda waa salaamaya iyo adigaba iyo akhyaarta oo dhegeysanaysa. Barya dhaweyta waxaan rabay inaan ka hadlo qolyo comment iyo waxyaabo noocaas damca inay kugu qalin daaraan, oo waxaan rabay inaan ku dhaho, Sultan, qofkii meeshaan wax khaldan la soo galo oo kumatiya ka bixiya, adoonba energy waqti gelin, keliya waxaa weeye blockta maaragtay waa ka saaraan.
Igu hadlay abti.
Sababta Waxay isku dayayaan inay ajendahaaga iyo waxaa ku socotid iyo waxaynu ku wada soconnay inay waxay rabaan ay kaa jeediyaan oo diishka ay dhinac kale u jeediyaan, magar Sultan.
Waan u sheegay.
Taas horta taas weeye, Sultan. Halkaana waxa weeye Soomaalidu ku dhegeysataa waxay kugu baratay waa qalbi wanaagga iyo before iyo afkarta aadan lahayn oo aad hal direction aad ku socotid. Taasaana Soomaali u baahan tahay in la helo noocaas oo maaragtay aan dhinacna u leexan, meesha u socdaan ay caddahay, wanaag iyo maaragtay Soomaalinimada ka shaqeynaya iyo dadkaas inay maaragtay kala nabad galaan. Runtii waa kugu bogaadinayaa. Waxaan rabay maanta usoo qabsaday, Sultan, inaad ka hadashid meeshii Xamar ahayd. Waxa weeye qubuurihii baa maaragtay baxsan waayey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxa weeye nimankan tuugada oo siyaasiyiinta oo Soomaalida ah oo ka gees ka gees fadhiyana waa tuugo say u dhan yihiin, hal mid oo maaragtay xalaal cuno kuma jiro.
Kuma jiree.
Waxaan uu hadda Xamar uu gurguurta ka bilaabayna waxaan ka baqayaa inuu afarta geesba ay saamayso, ma garan. Runtii waxa weeye waxaa nasiib darra ah, waxaa la yidhi culuma u fatwootay. Nasiib darrada Suldaan dhacday waxa weeye oo aan aada uga sii xumahay inuu siyaasigu Soomaaliga ahi tuug yahay. Soomaalidu waa ka dharagsan tahay, laakiin dhibaatada dhacday waxay tahay qoladii culummada ahayd in la helay qolo u fatwoota tuug inuu waxado, iyadoo ay horey u jirtay dad munaafiqiin oo culimmada iyo diintaba neceb. Dadkaasaa jaanis keliya. Waxaan ka naxsanahay ama aan ka xumahay in culimmadii laftigoodii ay khatar tahay in maanta laga aamin baxo oo ay ka faa'iidaystaan kuwa awalba diinta nibcaa ama munaafiqiin ahaa ama gaalo u shaqayn jiray. Inay qoladaas ka faa'iidaysta ayaan maaragtay aada uga baqsanahay. Aniga kula hadlaya way saamaystay. Aabbahay baa Xamar ku dhintay, Allah u naxariisto, muddo
Ilaahay naxariista jannada ka waraabi. Haye.
Marka anagu meesha maanaan deganay, Xamar safar buu ku tegay oo gaari baa ugu halaabay oo isagoo gaarigii samaystay oo rabo beri galo subax oo kale inuu carraabo baa goortiiskiiya madfac kusoo dhacay. Waa xilligii Xamar ay qeybta nimanka afka duuban ay haysteen, 2010-kii bay ahayd.
Waay.
Marka bishii 11aad. Marka waxaa dhacday odaygu wiil oo adeer u yahay ayaa la socday oo marka qoryihii baa aasay. Dee meel lagu aasay maanaan ogeyn wixii. Marka hadda waxay noqotay markii waxbaa lasoo qodayaa, waxay noqotay inaan raadino bal odayga meesha lagu aasay.
Nacam, qulle waa runtaa.
Markaan baarnay oo raadinay waxaan ogaanay meel Daynila la yidhaahdo in banaanka lagu aasay oo magaalada waa khayr baxsan. Neef baa iga soo baxday runtii. Sababta waxa weeye cid hadda Xamar noo joogtay oo ehela oo arrintaas maaragtay qaban lahayd ma jirto ama qaban karto. Waxa weeye waxaan aada uga xumahay oo aada uga xumahay waxay tahay, haddii hadda la yiri lacala dowladda u baahan oo culuma fatwootay oo xagga oosaan, waxay ahayd iyadoo aynu ognahay duruufta dadku ay ku nool yihiin waddanka Soomaaliya guud ahaan, in la yidhaahdo culays la saaro dad 30 sano ka hor dhintay, in hadda maanta la yidhaahdo $300 haddana ha lagu kharash gareeyo, oo dadkii aysan awoodin majoritygoodu maaragtay oo ay maaragtay la daala dhacayaan duruufaha iyo dowlad la-aanta iyo magaranaysaa sicir bararka. Waxaan aada uga naxay runtii nin dhalinyaro ah oo daraad Yiri aabahay baa meesha ku aasan. Wuxuu yidhi $7 baan maaragtay maanta soo xamaashaa, waxaa dhagaxyadii.